Waxaan leeyahay aduu caafimaadkaaga dib u baadh inaad hagaagsantahay in kale.
Caafimaadkiisa maxaa ka qaldan?
Dee caafimaadkiisa waxaa ka khaldan, waxa uu ka hadlaya ka khaldan ee kale ciidankii qarankaad jebisay.
Xaggaad adigu caafimaadkiisa ku hubisay?
Anagu waxaa ku leeyahay ciidankii qaranka isagoo xagga ciidanka qaranka ku jebinay ha soo caddeeyo. Waxaan garan waayey goobtan uu Waddani waddanka xukumayey, anigu Kulmiye, xukuumadda Kulmiye Madaxweyne Muuse Bixi hogaaminayo ayaanu ka ogeyn inay waddanka haystaan. Kulmiye maanta isagaa ku tusuntan oo taariikhda u gashay inuu isagu ka mas-uul yahay shabkii ciidanka soo gaadhay.
Daawadayaal, maalintii shalay ahayd waxaa hadlay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Xiniif, waxaanu xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ku eedeeyey inay iyagu ka dambeeyeen arrin jabkii ciidanka qaranka Somaliland ka soo gaadhay gobolka Sool ee lagaga soo saaray magaalada Laascaanood. Haddaba waxaa barbarkayga taagan xoghaye ku-xigeenka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Maxamed Cali. Xoghaye, soo dhowow. Eedeynta guddoomiye Xinifidii soo jeediyey maxaad ka leedahay?
Marka hore Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Wallaahi markaan xalay anu xalaan dhegeystay, shacbiga Somalilandna way wada dhegeysteen, aad baan ugu qoslay, aad iyo aad baan ugu qoslay. Waxaan kale garan waayey inuu ninkaasi mas-uulka sheeganaya ee hay-addaa haysta inuu nin caadiya yahay ayaan kala garan waayey, sababtoo ah wuxuu yidhi Waddani baa ciidamadii qaranka jabiyey. Waxaan garan waayey goobtan uu Waddani waddanka xukumayey, anigu Kulmiye, xukuumadda Kulmiye Madaxweyne Muuse Bixi hogaaminayo ayaanu ka ogeyn inay waddanka haystaan. Goobtan anagu waddanka aan xukunnay, goobtan taliyihii ciidamada noqonnay, goobtan abaanduuriyi ciidamada noqonnay ayaanu garan weynay. Marka waxaanu leenahay dee Kulmiyana ma maalintiibu waddanka maamuli jiray, dee habeenkiina ma Waddani baa maamuli jiray.
Waxa uu idinku eedeeyey inaad ciidamadii kala shaki aad dhex dhigteen, aad ciidamadii aad ku dhex milanteen ood ka dhex shaqayseen. Arrintaas ma jirta?
Dee walaal, waxa weeyaan waa been cad, waa been cad iyo fadeexad cad. Kulmiye maanta isagaa ku tusuntan oo taariikhda u gashay inuu isagu ka mas-uul yahay shabkii ciidanka soo gaadhay iyo khasaarihii halkaa ka dhashayba. Wix allaale wixii halkaa ka dhacay iyagaa ka mas-uula, iyagaa waddanka hogaaminayey, iyagaa xukumayey. Ciidamadana dhibaatada soo gaadhay iyagaa xisaab lagaga xisaabtami doonaayo, iyagaa ka mas-uula. Annagu ciidanka qaranka inaanu taageerno oo wax allaala wixii sharafta iyo simcadda Somaliland waa ciidanka qaranka ku jiro waanu la tiireeyasannahay. Waanu maalintii dhibaatadu soo gaadhayna waxaanu hayn Cabdiraxmaan Ciro, isla maalintii markii dhibaatadu dhacday waa kii hadlay. Dhammaan xusbigayga dhan waan ka hadalnay sidaan ugu xunnahay dhimashadii iyo dhaawicii iyo maxaabiista maanta cadowga gacanta ku hayaan ee dhowrka boqol gaaraya ee xukuumadda Kulmiye meel allaala meel imika ay kaga waranto aanay haynin oo aniga anagu damqannay. Marka aniga waxaan leenahay ciidanka qaranka ee Somaliland, siduu guddoomiyaha iyaga u sheegay, waxaanu gaadhsiin doonaa ciidamada qaranka heerkii ugu cajiibsanaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaanay noqon doonaan ciidanka ugu tayada badan Somaliland. Ballan buu ku qaaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu askari walba oo ciidanka qaranka ka midana inuu u dhisi doono guryo. Marka waxaan leenahay anagu ciidanka waanu taageersannahay, waa ciidanka iyaga xukuumadda Muuse Biixi.
Eedeynta guddoomiye Xinif uu jeedinayo xisbigiina mucaaridka ah ee Waddani marar badan bay waxa weeyaan ay soo noqnoqotay. Eedeynta faraha badan lee guddoomiye Xinif idiin soo jeedinayo maxaa ka jira?
Walaal, ninkaasi uu caadaystay, wuxuu caadaystay wax allaala wixii afkiisa ku soo dhaca isagu meel uma dayo. Ninkaas wixiisa hadalka soo qaadba ma lahaba. Waxaan leeyahay aduu caafimaadkaaga dib u baadh inaad hagaagsantahay in kale.
Caafimaadkiisa maxaa ka qaldan?
Dee caafimaadkiisa waxaa ka khaldan, waxa uu ka hadlaya ka khaldan ee kale ciidankii qarankaad jebisay.
Xaggaad adigu caafimaadkiisa ku hubisay?
Anagu waxaa ku leeyahay ciidankii qaranka isagoo xagga ciidanka qaranka ku jebinay ha soo caddeeyo. Anigu ciidan qaran inaan jebinay ayuu nagu eedeynayaa, isaguna sidii ha u hadlo sidii qof mas-uula. Hadduu caafimaad qabo kumuu hadleen, namuu yidhaahdeen ciidankii qaranka ayaad jebiseen. Anagu waddanka ma xukunno, isagaa waddanka iyo xukuumadda Kulmiye iyagaa ka mas-uula maamul xumada iyo muddada ay xilka hayeen iyagaa Taariikhda u galaysa dhibaatada ciidanka soo gaadhay. Annagu ciidanka sharaf buu naga mudan yahay, waxaanu ka dhex galnay iyo waxaanu geysanay midna ma shito.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.